Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashiin Bidhaan Ibraahim waa idin leh. Kusoo dhawaada channelkayga Bidhaan Ibraahim. Intaas kadib, maanta maxaa idiin wadaa? Way ka shidan tahay, saa ujeediinba waxay ka shidan tahay adeeg iyo isku diyaarintii umusha. Marka saddex qeyb aa ka adeegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qeybtan waxaa waaye qeybtii dharka oo cunuga. Marka waxyaabaha markaas daruuri u ahay aa ka qaadana. Saa ujeediin hadda kuwaan oo kaleeto waa daaqilyaashii, waa haaf dirsan oo daaqilyaal ah iyo dhar kaleeta gaday. Kuwaas insha Allah waxaa kasoo sameyn doonaa video gaar ah oo aa uga hadli doono qaabka ugu diyaar garoobay iyo waxyaabihii aad diyaarsaday. Qaybtan kale aa imaana ujeedin waxaa waaye sariirihii. Kule meeshaan aan sariir iga cajabis ma ujeedi, laakiin insha Allah say noqoto waa arki doonaa, iyo waxaa gatay waa idinla wadaagi doonaa, video gaar ah idinkaga sameynaa. Qaybtan waxaa waaye marka babyga dhashay iskadaa oo xoogaa bilooyin gaaro. Sidoo kaleeto qaybta saddexaad waa kana daahyo. Insha Allah waxaa rabaa qolka oo jiifka inaa iska bedelo daahyaasha maaragta. Sidoo kaleetana daahyaasha meesha suran ima qancinin, laakiin kuwa kaleeta wax ka jartay, asna waa idin tusi doonaa qaabka qolka ugu diyaar garoobay umusha insha Allah. Asxaaba, idinkan waxaa rajeynaa inaa iisoo ducey doontiin haduu Ilaahay idmo. Waqtiguu iska dhow yahay, uma fogo insha Allah. Marka ducada igu soo tuurtuurahe. Maanta videogan gaabana idinkugu talagalay. Insha Allah mar kaleeta hal hal idinkugu kala dhigdhigi doonaa. Tusaale ahaan qolka jiifka saa u hagaajiyay, babyga waxaa usoo gaday, ani nafsadeeda waxaa usoo gatay. Intaba video waa idinkaga soo sameynaa oo video gaar ah. Qolka qaabka u hagaajiyay video gaar ah idinkaga soo sameynaa. Wixii umusha babyga u diyaariyay waa soo sameynaa. Sidoo kaleeto waxaa aniga nafsadeeda u diyaarsada waa idinkaga soo sameynaa insha Allah. Marka haddana videoga zaaid uma dheero, bas 3 daqiiqo kaliya ka dhigay. Anna wejigeyga koley kama soo muuqanin meesha, waayo zaaid aa u daalnaa maalinkaas, suuqa dhanna dhex wareegaya, ma fahanteen? Marka ma jecleysanin inaa wejigeyga idinla wadaago ama anoo hadlaayo insha Allah, laakiin waa idin soo hor fadhiisanaa video kale markaa kasoo hadlaayo. Haddana waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.